Ahaa.
Magac waa leedihin, laakiin maalna waa haystiin, magacna waa haystiin, laakiin gacan bixisaa idinku ool.
Saas saas saas, geedkaa ruuxaa noogula bixiyebo.
Cabdiraxmaan Rooblo Olaya aan la shaqaysan jirnay fiican ah oo idaacad iska lahaa STN.
Adiga noogula bixiyey. Deelafa, Deelafa.
Cabdiraxmaan Rooblo Olaya macalinkeeni.
Haa, Cabdiraxmaan.
Haa, Rooblo Olaya nin fiican u ahaa.
Aniga wadaadadii dhammaadaana, maxaa Cumar wadaadadoodaana ilaa 10-aan geeyahay wadaad, macnaha sheekh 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 lewa.
Okay, maxaa u socotay?
Niyahow, waxaa u socday yar oo faqashinaya.
Haa.
Anigow dhib ii geysta.
Magaciisa?
Cabdiraxiin aa la dhahaa, abtiriskiisa ma hayo, laakiin Cabdiraxiin lambarkiisana waa hayaa.
Oo faqashini ah?
Haa.
Xaguu joogaa ninkaan faqashini?
Niyahow, ceelasha biyaana uu degan yahay. Meeshaan asluub kasoo horjeedana, meesha asluub kasoo horjeedo waxaa ku taalo ajab oo haas ku qoran tahay. Ajabkuu ku dhegan yahay, ganjeeladii waxaas nimanka sameeya waa.
Haas waa aqaana, Hass Petroleum.
Shirkadaas kaloo leeyahay.
Hass Petroleum.
Yah, haa.
Meesha ajabka Haas Petroleum.
haasuu ku dhegan yahay, ku dhegan yahay. Anfac aa la dhahaa.
Meesha Meesha Anfac miya?
Anfac aa la dhahaa, anfac.
Waa aqaana Anfac, waa ark, waa tegey.
Haa, anfacu joogaa.
Muxuu qabtaa?
Niyow, meeshaasuu ka shaqeeyaa asiga, waa cidda le waay.
Muxuu kaa qaatay?
Niyahow, dhaawacuu ii geystay ishaas midig oo iga dhaawacay.
Haye.
Aniga darawala ahay, banooni habeen dheelaynay, banoonigaa dheelayna igaaga dhacay ishii.
Haye.
Way iga dantay, waa baxay. 4 saac camal ay ahayd, isbitaal furan oo Zamzam ay dhahayan ceelasha ku yaalaa tegey. Daawooyin wuxuu iisoo xariiqay. Xaafadda markaa la imaado kuma shubin, hooyaa diiday.
Haye.
Doctor Shiina aaday aa tiri. Doctor Shiina aaday, waa maqan yahay Allah. 6 biloodoo maqnaa, waa sugay. Markaa u tegay, ishaan waddanka wax ma looga qaban karo dhah.
Haye.
Waalidkaa kula soo laabtay, saasaa la dhahaa dhah.
Haye.
Waa ku noqoynaa irin, way soo hubsadeen waalidkii.
Haye.
Markay soo hubsadeen oo macnaha isbitaalkii ila tageen.
Haye.
Ishii kansar inay tahay waxba laga qaban karin. Markay soo hubsadeen la dhahaa, ninkan kugu dhufta keen, maxaa la dhahay, markaas kabacdi annaga caafimaad kuu diri karnaa.
Haye.
Waa u tegey, waa raadiyey, waa u tegey. Nin waxaa iri, saaxiib, wixii waa dheeraadeen, ishiina waa dheeraatay.
Haye.
Tala keen. Waa uu maaha oo dhacay dad jimcada. Telefoonkiina waa dansaday, xaafadiina waa ka guuray, waa isweynaanayaasi.
Marka adiga Cabdiraxiim basa u taqaanaa?
Haa, Cabdiraxiin waqaa, macnaha banooni aan isku baranay, laakiin abtiriskiis wixiisa dhan waa diyaari, waa keeni karaa.
Marka maxaa maxkamad maxaa u timi, maxaa ka tahay maxkamadda, ii sheeg.
Waxaan ka rabaa aniga xaqiiga in lagaga qaado faqashina. Meeshaan odayaal dhaqameedna waa ka waayey, ninkiina gar waa diidan yahay oo wuxuu leeyahy ilaa ilaaba aniga wixii waqti badana kasoo wareega mana kugu dhufan, ishaadana maxaa aniga kuguma dhufan oo taagan yahay. Ishiin waa iga danta, hadda ani darawal ah ku shaqaysanaya.
Okay, haddii lagu dhaariyo?
Haddii lii dhaari, ishiin waa iga tagdee.
Isha hadda waxba kama aragtid miya?
Wallaahi dhibic kama arko. Warqadii kuu soo diraa oo Digfeer, dhibic ma ka arko. Hadda isha meel ma ka madoobo. Inta madow oo inta horay oo ka madow oo kala gadaal ka madow, iskaanka markii la mariyay gadaal ka madowdahay. Warqadii waa tanaa inta taal.
Okay, adiga laba arrin annaga waxbaa ka qaban karnaa. Haddaa leedahay isha ha la ii fiiqo, lacagta fiiqitaanka waa kaa bixi karnaa.
Waddanka wax ma looga qaban karay, adeerow?
Okay, dhegeyso, hadalka isla fahanno. Haddaa leedahay adeer isha ha la ii fiiqo, intaan kuu ololeeyo lacagta fiiqitaanka waa ku sii karaa. Haddaa leedahay ninkaan ha la ii soo waco, ninka intaan soo qabto oon kuwa booliiska la hadalno, intaan odayaal isugu yeerno, ninka waa lagu dhaari karaa ama megta lagaga qaadi karaa. Hadduu megta diido, weli ani kuma dhifan, xaq waxaa lagu leeyahay inuu ka dhaarto inuusan kugu dhifan.
Haddoo ka dhaartana ani ishi waa iga maqan taha, waaba dantay markaas, haddana aniga noo dhibana labada maray.
Ee hadda kitaabu mara, kitaabka culayskiisa mataqaana intuu egyahay, asaa ku gubanaa.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq, saasna waa ogola. Intaasaa laga yaabaa.
Haa, ninka inaan ku dhaarino waa awoodnaa, laakiin meel kaloo ka baaso ma laha. Oo ninka hadduu ku yidhi aniga qofka wax kuma dhifan, waa ku dhifatay, kamerana ay lahayn, caddaynna ay lahayn. Ha, midda kale oo aad awooddo waxaa weye intaa qabatay inaad feer Ya.
Markhaatiyaalaa la helaa. Markhaatiyaalaa la helaa.
Ha, haddii markhaatiyaal ay jiraan, okay waay.
Markhaatiyaal waa la helaa.
Haddaa markhaati haysato, okay waay. Haddaa laakiin markhaati haysanin oo inuu kugu dhifto kugu caddaynaayo. Midda kale, ninka markuu ku dilo maxaa usoo xiro weyse?
Anigu waaba yareystabo, ishii waa yareystay. 6 bilood isbitaalka sugaya. Isbitaalka markuu imaa kabacdi asi raadiyey oo ciddii ay tiri ilaa ilaa ninkii
Nabadoonka Maxamed Cumar ma u sheegtay arrintan?
Waa u dhintay, awow maaho nabadoonka hadda dhawaa la doortee.
Haye.
Awow waa ahay awal, awow Xasan Cilmi Yaxyaa awal ahay.
Haa, Xasan Cilmi Yaxye ahay, haa.
Awowhe waay, ana Sheekh Maxamuud Yaxya dhalay.
Haye.
Marka awowna waa dhintay, yaa meel wax ka bilaaba qoola wixiina ishiina iga maqan tahay waa u cuuriyaamay, ilmaha u shaqey jiro, magaalada u aadi jiray male, hadda xaafad jooga iska noqday, saa baabuurkaa wada jira hal hal laguma wadi karo.
Laakiin ha isniyo dil, mar kastaba inaad shaqayso isku day. Fiiri, qofkaasoo indhoola xataa shaqaysan karaa. Mar kasta moralkaaga ha sarreeyo. Haddaa moralkas dhahdo, haddaa xitaa cuuryaanta waa inaad niyaddaada dhisantaa. Fiiri, moralkaa la rabaa, moralka ya. Fiiri, waxbaan kaga sheekeynaa. Haddaa is dhahdo waxba noqon karta. Aniga waxaan la kulmay 3 sano oo afar maxkamadood igu socotay. Waa 3 sano oo afar maxkamadood oo shirkado waaweyn oo ganacsi iyo siyaasiyiin ay dacwad noo wada socoto, ay Maraykan ka socoto, oo Ingiriis ka socoto, oo Holland ka socoto, yah, oo looyaradaydu ay afar dhinac isu dhaafayaan ay soo martay.
Waa laga gudbay.
Website-kayga iyo shaqadayda hal xaba kama bedelin. Taydana waa watay, toodana waa la dagaalamay. Walaa waagan haddaaba qabiilka wax siiyaan, waagaas qabiilna wax ima siinayn, ma fahamte? Qof kalena kuma tiirsanayn. Aniga base xaniiga fuulay, waa la shaq- waa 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 la waa faydgareeyey. Maxaa waaye? Qaxooti baan ah, iskuullaan dhigtaa i waajibay, inaan ilmaha biilaa i waajibtay, inaan waxyaabaha geesiga iska bixiya i waajibtay, inaan kambani igu mataqaanaa aan iska baxsho canshuurta i waajibtay, inaan nimankii la dagaalaa igu waajibtay, oo looyar Ingiriisa iyo looyar Maraykana iyo looyar Holandeesaba aan baygareeyo. Waxaan go'aansaday micnaha inaan is dhihin waa lasuu kaa tegey, waa laguu tashtay, lacagta adduunka lagugu bixiyey, isma dhihin. Inta meel soo fadhiistay ma calaacal ma dhihin, wallaahi bilaa tallah xaalad waa igu xuntaaye, qabiilnimaa laygu weerara ma dhihin. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, kulligoodna maxkamadaha ugu guulaystay. New York maxkamadda ugu soo guulaystay, waa aragtay, 3.3 million ku qor Googleka, 3.3 million magdhowaan ka soo qaaday, ma fahamta? Maxkamadda Ireland waa kusoo guulaystay, maxkamadda Ingiriiska kusoo guulaystay, maxkamadda Holland waa kusoo guulaystay. Google ku qor Daahir Calasow, kusoo qor court ku qor, waa arkay kulli kusoo baxay. Waxaa la rabaa hal il oo lagaa riday inaad u niyo jibin, ilmaha u shaqayso.
Way saas waay. Magaalada iska soo xirantaba, magaaladii waxay noqotaba hadda meel kale oo loo shaqa taga malaha waxaa ciidan.
Midda kale waxaan kaga qaadayaa lacag fiican oo ku shaqaysato. Waxaan kaga qaadayaa gabdhaha iyo wiilasha cabsiyaan kaga qaadaa, maa cayr cabsiyaan kaga qaadaa. Faqashinina.
Boqoraaba taa, wallaahi boqoraa taa, taas ii samayn lahayd nolosheedii, wallaahi bilaa kuu ducey lahay.
Ha, sheego meeqa u baahan?
Xaaladaha miyaa aad ii Ya.
Meeqa waay oo ku shaqaysan karto? Sheego, sheego.
Maxaa dhahay?
Lacagta aad ku shaqaysan karto sheeg.
Nin horta ani birreeya ahay, baabuur weyn la yaqaanaa, sigis iyo waxaas.
Lacagta aad ku shaqaysan karto sheega guuli.
Oo ku shaqaysan karo ani 20,000 waa ugu filan tahay.
5,000 aan kaga qaado, caasi ku gado.
Caasi ma joogo, 14,000 oo mara caasi.
Wallah.
Wallaahi bilaah, bara bukis haddii la helaa xataa okay waa yoomiya $15 laga tuuraa. 8,000 waa.
8,000 miya?
Aa, bara bukis.
Okay, 8,000.
Wallaahi Daahirow, 10 cunug oo Ilaahay isiiyaan ku dhaha wejiga Ilaahay. Meelna au dhaqaaqa maayo.
Cabdiqaasim Salaad muxuu ku yahay? Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad muxuu ku yahay?
Aan ku tiriye: Xaliima Axmed Diine Guuleed Afrax Samatar.
Sug, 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 sug.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Sug, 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 sug. Xaliimo, haye.
Axmed.
Axmed.
Diini.
Diini.
Guuleed Afrax Samatar.
Guuleed.
Afrax Samatar.
Afrax Samatar.
Haa.
Haye.
Cabdiqaasim Salaad Xasan Guuleed miya Diini miya samal waay. Waa meesha iskaga soo dhacay, afar kala tirsaan bis hooyo.
Ha.
Afar kala tirsaan.
Markii Maxamed Cumar joogo reer Afrax Samatar aad tahay.
Haa.
Adiga reer Afrax Samatar saas u fahmay inaad tahay.
Haa.
Okay.
Xasan Cilmi Yaxyena, Xasan Cilmi Yaxyena meel iga soo galaa. Sheekh Maxamuud Yaxya ana aabahay dhala markaas haddana.
Nabadoonka dhamaa.
Haa.
Ha, nabadoonka dhamaa adeerka ahe.
Awoowa, awowahey laxmiya waaye, aabahay adeer laxmi iyo walaalo waaye. Cilmi Yaxye iyo Maxamuud Yaxye isla dhashay, waxay kala dhaleen Xasan iyo Cabdishakuur ay kala dhaleen oo aabahay.
Ha ha.
Awoowo Laxmi uu yahay,
Cabdiqaasim waxaa wuxuu waalidkaaga yahay dhinaca hooyada oo Xaliime Axmed Diini Guulida ku dhashay.
Aa, dhinacan kalena aniga macnaha Xasan Cilmi Yaxya waardigaaga ah, awowgaaga ah.
Xasan Waa aabbaha adeerkii wey.
Ciddii maaliyadda ahaa. Aa, wadaadana dhinac, ani wadaadana dhinaca ka ahay, dad reero dunyaan dhinaca ka ah, macnaha xoogaa dad oo jeebkooda roon yahay dhinacana wadaadaa ka ah. Laakiin abtiyaasha aniga isma salaama, macnaha dad waxa waaye bahasha saas gacantaa la maroojiya ku dhahay, tartiib xitaa maaha. Waa nugula cayaabo geedkaaroon xaa la mogtahay, waxaa la dhahay doqon maaha oo ka sira maysid, deeqsi maaha oo ku siimaa, maxaa la dhahay xeed horta, doqon maaha oo ka sira maysid, deeqsi maaha oo ku siimaa, dabaal maaha oo ka dhici maysid aa la dhahay. Waa noola maamaahaw geedkaaroon oo dhaa markaas.
Okay.
Waa dabaal maaha ma ka siranaysid kow, doqon maaha ma ka dhicaysid labo, deeqsi maaha ku siimaa.
Maxamed Daylaaf baa haddaan Maxamed Daylaaf la hadlo, Maxamed Daylaaf haddaan la hadlo, maxaan ka qaadi karaa?
Nee, Maxamed Deelaaf ninkaas asaa macawiis gagaban ku socdee, ma labista xataa.
Maya, laakiin saasay tahay, haddaan aan aniga la hadlo, waxaan leeyahay adiga ama haddaa adiga la hadasho wax bixiyaa.
Wallaahi waa laga yaabaa adeero, waa laga yaabaa, waa iga magac weyn tahay. Haddaa wax u raadaysid wuxuu isleeyahay ninkan intuu qabaayaa ka badane, wallaahi inuu igu soo tuuro waa laga yaabaa gaarigaba. Maxaa shirkado waaweyn, shirkado caqligaaga diidayuu leeyahay. Wuxuu haystaa mogtahay adiga keedka dhan shidaalku haystaa Soomaaliya.
Waa ogo, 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 ogo.
Ah, keedka Soomaaliya haystaa shaa.
Laakiin
Daahir dadkana waa kala taqaanaa. Nin xataa haddii magaaladiina aan iska joogjoogin xataa okay waa, wallahi saxay, waa kor naga warqabta. Boqor Ilaahay noo soo diraa taaniyo, alxamdulilah haddaa Ilaahay naga kaa dhigay.
Maya, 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 aniga horta lacagtan 80,000 gabdhaha ka qaada iyo wiilasha oo cabsiya ka qaada haddaan idhaahdo isku soo qoro. Laakiin Maxamed Daylaafna hadda nambarkiisan aan Liibaan madaxweyne iyo ka raadinaya iyo ragga odayaasha ka raadinaya, waa inaan dhaho niyo wiilkayga xalli. Laakiin haddaa ahaan lahayd Xasanley, haddaa ahaan lahayd Xasanley, haddaa Xasanley ahaan lahayd,
Niyo ii dhaqdhaqaaqa adeero, adaa codkaaga.